Bismillaah, anigoo ah Abwaanad Farxiyo Shire Faarax, waxaan ka qaybgelayaa silsiladii Dawe ee Walaalaha Gorgaarte, qaybteedii saddexaad, waana sida tan. Nimanyahow, danaheena dadka saaran adduunku waxay daawanayaan bal siday ku dambayso. Anna doorka dhankayga daabac baan ku jiraayo, Alla daayinahaaye nabad baan dalbayaa. Dad dhan baanu ahaynoo dunidaas dhan ku nooloo awowgeen dahab weeye. Dunidaa dadka saaran ninka diinta waraabshee dar Ilaahay ku deeqshay. Awowgay daacigiyow jannadii dhex durduuri, daayinow abidkey, daayinow abidkiis. Durriyadiisii dalka joogtee daayinow ku abuuree. Degalkii ay degaanba waa ka dowlad Ilaaho. Dulmigooda nin doonee soo duqee is yiraahdana. Dagalkaa kuma seexdo inay daawo helaanoo warragaadu daaweyn. Danabyay kiciyaanoo durbadaasba ma seego halkii ay damcayaan. Degdeg bay u tagaanoo daacuf loo dhan ma doonto. Duxda hadalka aan dego dulucdiisu waxay tahay. Walaalkii i dayrshee intaa ii dudaayow. Duudsigaadi saadhayn anigoonan diidayn daaweynta maanta ah. Dilka laygu dabayiyo dibaaqooyinkan jira. Duudsigani haystaa weli iiga sii daran. Anna waan ka digayaa waxa adiga kaa dadan. Dalkuna waa da'weyn yahay, meel kastana anaa dega. Hawiye waa dadkaygii, dabinkiisa ma oggoli. Anna inuu i duugaa waa midaanan doonayn. Dulmigaan dul marayee sheekada duxdeedu iyo dulucdeedu waxay tahay. Darintaa la dhigayana dadku diidi maayo, waa deeq Ilaahay. Dunuubtii horeetaa la daweynayaayo daahfurkaani waa guul. Dadka reer Gorgaartana waa darajo weyn oo daawadooda lagu helo. Damaashaadka noo wada ducadaani waa guul waana deeq Ilaahay. Dambi dhaafka lagu helo darajooyin waaweyn, Allahayowna deeqsii, Allahayowna deeqsii.